وسائل التعذيب لا توصف.
أكثر من 135 ألف معتقل ما زالوا.
زوجتك صارت بين ايدينا.
Halkani waa jeelka Sadnaaya, mid ka mid a jeelasha ugu halista iyo argagaxa badan adduunka. Qofkii gala lagama yaabo inuu dib u soo baxo. Nooc kasta oo ay ciqaab leedahay ayaa la marsiiyaa. Ciqaabta waxaa u dheer kufsi iyo faraxumayn rag iyo dumarba lagula kaco. Haddii aad daldalaad ka badbaadid, waxaad u dhimanaysaa ama caqligu kaa tegayaa sida lagu ciqaabayo.
ما أعرف أي القنينة تبعت البول وأي قنينة تبعت المي، نشرب من كله.
Waxaa caadi ah in habeenno badan aad seexatid iyada oo qolkaaga ay kugula jiraan meydadka saaxiibbadaadii aad shalay qolwadaagga ahaydeen. Dadka lagu dhex dilo jeelka waa la gubaa meydkooda si aan loo ogaan. Wuxuu ka kooban yahay dabaqyo iyo qolal sir ah oo ay adag tahay in sahal lagu gaaro.
هؤلاء خرجوا من مكان هو رمز الرعب والإخفاء القسري.
Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa jeelkii ugu argagaxa badnaa jeelashii Bashaar Al Asad, jeelka Sednaya ee dhacaduleedka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Jeelka Sednaya wuxuu ku yaalaa meel u dhow deegaanka loo yaqaan Deer Sednaya oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi ka xiga caasimadda Dimishiq. Xabsigan ayaa u qaybsan laba qaybood. Qaybta koowaad oo loo yaqaano dhismaha cas waa qaybta lagu hayo maxaabiista rayidka ah iyo maxaabiista siyaasad ahaan loo soo xiray. Qaybta labaadna waxaa loo yaqaanaa dhismaha cas, waa qaybta loogu talagalay maxaabiista milatariga. Aynu u nimaanno qaabdhismeedka jeelka. Wuxuu ka kooban yahay saddex dhisme oo waaweyn oo ay kulmiso bartan oo loo yaqaano bistooladda. Dhisme kasta wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq. Dabaq kastana wuxuu leeyahay laba garab. Garab kasta waxaa ku yaala 20 qol oo si wadajir ah isugu xiran. Cabbirka qol kasta waa 8 mitir oo dherer ah iyo 6 mitir oo ballac ah. Afartii qolba waxay wadaagaan hal meel oo laga neefsado, iyada oo nalalka iyo aragtidana aad loo xadiday. Halkan oo ah qaybta loogu yeero bistooladda, oo ah barta kulmisa saddexda dhisme ee jeelkan, ayaa ah meesha ugu adag ee xabsiga laga ilaaliyo. Halkan waxaa ku yaala qolalka dadka kelikelida loogu xiro iyo sidoo kaleba qolal dhulka hoostiisa ah oo dadka lagu ciqaabo. Sidoo kale waxaa jooga ilaalo 24-ka saac ee maalintii aan ka dhaqaaqin, hawshooduna tahay inay maxaabiista ka ilaaliyaan arkidda qaybaha uu u qaybsamo jeelkan iyo sidoo kaleba wejiyada saraakiisha ka howlgelaya jeelka. Qaab ilaalinta xabsigan waxay u qaybsami jirtay saddex heer oo kala duwan. Heerka koowaad ayaa ahaa ilaalada dibadda. Waxaa mas'uul ka ahaa ciidamo booliis ah. Shaqadooda ugu weyn waxay ahayd ilaalinta derbiyada dibadda ee xabsiga iyo ka hortagga iskuday kasta oo baxsasho ah. Heerka labaad ayaa ahaa ilaalada gudaha xabsiga. Waxaa ka howlgeli jiray cutub ka tirsan guutada 21aad ee ciidanka Siiriya. Waxay mas'uul ka ahaayeen ilaalinta gudaha jeelka, kormeeridda maxaabiista iyo sidoo kaleba ciqaabidda maxaabiista marka loo baahdo. Heerka saddexaad ayaa ahaa kormeerka isgaarsiinta. Waxaa jiray cutub gaar ah oo mas'uul ka ahaa kormeeridda dhammaan isgaarsiinta gudaha iyo dibadda ee ku saabsan xabsiga. Jeelkan waxaa ku hareeraysan laba aag oo miinooyin ah, mid loogu talagalay ka hortagga dadka iyo mid kale oo ka hortaga taangiyada dagaalka. Qofkii isku daya inuu ka tallaabana way ku qarxayaan. Ciqaabtu waxay u bilaaban jirtay maxaabiista isla daqiiqadda ay soo galaan albaabka jeelkan. Marka qofka lagu soo xiro jeelkan, waxaa jiri jiray waxay ugu yeeri jireen xafladda soo dhoweynta. Xafladdan yoolkeeda ayaa ahaa in maxbuuska lagu rido cabsi iyo argagax ka turjumaya maalmaha mugdiga badan ee ku sugaya jeelka. Waxaa la geliyaa qol loo diyaariyey in dadka lagu ciqaabo, kadibna waxaa la marsiiyaa ciqaabo kala duwan oo isugu jira jirdil, koronto ku dhejin iyo dullayn. Kadibna saacado ciqaab iyo argagax ah waxaa la geeyaa qolka lagu xirayo. Halkan ayaa waxa uga bilowda maxbuuska marxalad cusub oo ka xanuun badan marxaladdii hore.
Qolka dadka lagu xidho waa mid aad u yar oo ay ku jiraan maxaabiis aad u tiro badan. Ma yaalaan sariiro iyo firaashyo ku filan maxaabiista, ma lahan suuliyo, oo qof kasta wuxuu ku xaajoonayaa isla goobta uu taagan yahay, kadibna kaadidiisa ayuu dhex seexanayaa. Hawadu aad bay u yar tahay oo sidaynu soo sheegnay afartii qolba waxaa ka dhexaysa hal daaqad oo laga neefsado, ilays iyo iftiinna warkiisa daa. Maadaama aysan furaashyo ku filan oolinna, badanaa maxaabiistu waxay seexdaan iyagoo taagan ilaa ay lugahoodu jajabaan oo ay u dulqaadan kari waayaan taagnida. Cuntada waxaa loo keeni jiray cunto quruntay sida roodhi xumaatay oo uusan xitaa xayawaanku cuni karin iyo biyo wasakhaysan. Yoolku waa inuusan qofku gaajoon oo uu wax cuno si wakhtiga ugu badan ee lagu hayn karo jeelkan lagu hayo oo la marsiiyo ciqaab gaadhsiisa heer ay geeridu u noqoto riyo iyo rajo aysan sahal ku helin. Marmarka qaybtood waxaa maxaabiista cuntada iyo biyaha laga joojin jiray maalmo, heer maxaabiista ka soo badbaaday qaybtood ay sheegeen inay gaareen heer ay cabbaan kaadidooda haraadka haya aawadeed.
ما أعرف أي القنينة تبعت البول وأي قنينة تبعت المي، نشرب من كله.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ciqaabaha ugu adag ee la marsiiyo maxaabiista waxaa ka mid ah saddex ciqaabood oo dadkii ka soo badbaadayey jeelkan ay ka warrameen. Saddexdaasi ciqaabood ayaa kala ah ciqaab loo yaqaano ciqaabta shaagga, ciqaabta labaad oo iyadana loo yaqaano ciqaabta kursiga Jarmalka, iyo ciqaabta saddexaad oo ah in koronto lagu dhejiyo maxaabiista. Haddii aynu ku horayno ciqaabta shaagga, qofka maxbuuska ah ayaa inta lasoo qabto la dhex gelin jiray taayar ama shaag gaari. Sida ka muuqata sawirkan, gadaal gadaal ayay qofka u geliyaan shaagga si garbihiisa iyo lugihiisa aysan u dhaqaaqin. Kadibna waxaa bilowda in si arxan daran loo qaraaco iyadoo lagu qaraacayo biro aad u xoog badan. Ciqaabta ayaa qofka u geysata dhaawacyo aad u halis badan oo gaara marmarka qaybtood heer ay lafdhabartu jabto. Ciqaabta labaad oo loo yaqaano kursiga Jarmalka ayaa iyaduna ah in qofka laga xiro gacmaha iyo lugaha, kadibna la dhex geliyo kursi. Kursigan ayaa gadaalgadaal loo riixaa ilaa lafaha dhabarku ay jajabaan. Sida ka muuqata shaashadda, badi maxaabiista martay ciqaabtan waxay ka soo baxaan qolka iyaga oo noqday baralays ama curyaan, halka ciqaabta saddexaad ay tahay in koronto lagu dhejiyo maxbuuska. Ciqaabtan ayaa ah in fiilo koronto qofka lagaga dhejiyo jirka, gaar ahaan xubnaha xasaasiga ah. Korontadan ayaa keenta in neerfayaasha qaybtood ay markaba istaagaan. Badanaana dadka la marsiiyo ciqaabtan waxay noqdeen dad waashay ama caqligoodii tegey. Dadkan marka muddo la ciqaabo waxaa loo gudbiyaa marxaladda xigta oo ah in la dilo. Badanaa waa la daldalaa, halka maxaabiista qaybtoodna rasaas lagu dilo. Warbixin ka soo baxday hay-adda Amnesty International bishii Febraayo 2017kii ayaa lagu sheegay in intii u dhexaysay 2011kii ilaa 2015kii lagu daldalay jeelkan maxaabiis gaaraysa 13,000 oo qof. Dadka la tooganayo ayaa la toogtaa habeenkii saqdhexe, waxaana la sheegay in si isbuucle ah 20 ilaa 50 maxbuus la deldelo. Marka dadkan la toogto, si loo qariyo meydadkooda, waxaa jirtay makiinadan ka muuqata shaashadda oo loo adeegsan jiray in meydka qofka inta la dhex geliyo la isku cadaadiyo si lafaha iyo hilibka la isugu jabiyo. Dhiigga iyo dheecaanka qofka ku jira ayaa bannaanka imaanaya iyagoo maraya tuubooyin loogu talagalay. Kadib marka la isku celiyo meydkii, waxaa la geliyaa furin loogu talagalay in lagu gubo si loo qariyo eedayn kasta oo muujin karta dadkan maalin kasta la deldelayo. Jeelkan Saydnaaya ayaa muddo dheer loo isticmaalayay xarun lagu cadaadiyo cid kasta oo lagu tuhumayo inay ka soo horjeedaan xukunka reer Asad. Dadkan ayaa isugu jiray Sunniyiin, Kurdi, Shiico iyo xitaa Kiristan. Sida ay sheegtay Amnesty International, ciidamada jeelkan ayaa ugu hanjabi jiray haweenka ku jira jeelkan kufsi ay ku hor kufsanayaan qoyskooda haddii aysan qaran dembiyada loo haysto. Haweenay ka mida dumarka ka soo baxay jeelkan ayaa ka sheekaysay in iyada iyo ninkeedii lagu xiray jeelkan, kadibna lagu hor kufsaday ninkeedii. Waxay sheegtay in kufsigan kadib Uu ninkeedii u dhintay murugo iyo ciil. Dumarka oo keliya maahan cidda lagu dhex kufsaday jeelkan, balse sidoo kale ragga ayaa iyadana loo geysan jiray kufsi iyo tacadiyooyin. Waxaa jira qolal ku yaala xabsigan oo la yidhaahdo qolalka milixda. Qolalkan ayaa dhulkooda waxaa yaala milix dhumucdoodu gaarayso qiyaas ahaan 20 ilaa 30 sentimitir. Qolalkan ayaa lagu kaydiyaa meydadka la rabo in la aaso ee aan la gubayn. Milixda ayaa yaraynaysa in meydku uu qurmo. Sidoo kale maxaabiista qaybtood ayaa si nafsi ahaan loo ciqaabo lagu xidhi jiray qolalkan, iyaga oo maalmo dhan ku jiri jiray qol ay milix ka buuxdo, meydkuna uu dhex yaalo. Meyd kasta waxaa lagu hayaa milixdan muddo 48 saacadood ah. Waxaa loo sameeyaa lambar lagu aqoonsado, kadibna waxaa loo gudbiyaa cisbitaalka militariga ee ku yaala deegaanka Tashriin si loo baaro looguna sameeyo shahaado dhimasho. Kadibna waxaa loo diraa qaybta booliiska ka hor inta aan lagu aasin qabri wadareedyo. Xabsiga Sednaya ayaa noqday astaan ka turjumaysa xadgudubyada argagaxa leh ee ka dhanka ah bini'aadantinimada ee ay samayn jireen qoyska reer Asad, wuxuuna ahaa saldhig sheegidda magaciisa oo keliya ay argagax sababi jirtay, qofkii galana laga quusan jiray in isaga oo nool uu ka soo baxo. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.